Zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam waa fadli badnaayeen, tayibaat bay ahaayeen. Waltayibaatu liltayibiina waltayibuuna liltayibaati ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Nebigu tayib buu ahaa, zawjaadkiisuna tayibaat bay ahaayeen, waana fadli badnaayeen. Yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa, waatuu Allah yidhi dumarkii nebigow calayhi asalaatu wasalaam, dumarka kale lama mid tiidin, yacni waa ka mudantihin oo waa ka fadli badantihin. In ittaqaytunna, culammada wuquuftu qaarna xagga horey raaciyaan, qaarna xagga dambe. Qolyaha masaaxifta taabacay waqfiyada waxay doorteen in lagu qoro jiim kolley fii bacdi almasaaxif. Calaa haadana waxay tahay waa jawaazu, yacni labada noocba waa jaa'is, waa bannaan tahay oo waa siman tahay. Haddii xagga hore la raaciyo yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa'i in ittaqaytun, waxay noqonaysaa dumarkii nebigow calayhi salaatu wasalaam lama mid tihidin dumarrada kale haddaa Allah ka baqataan. Marka shardi baa lagu xidhay bay noqonaysaa, haddaa Allah ka baqataan dumarka kale lama mid tihidin. Jawaabu shardiga marka waxaa ku tusinaya jumlada ka horraysa, in ittaqaytunna falastunna ka axadin min annisaa ayuu macnuhu u dhacaya. Calaa haada taana ahlucilmigu waxay yidhaahdeen ittaqayna Allah, Allah waa ka baqeen, oo shardigaasi wuxua shardi xaasil ah, sidaas aawadeed fadiiladani waxay tahay fadiila haabita. Haddii la yidhaha waqfigu waa xagga hore, waxaa macnuhu u dhacayaa shardigu inuu xagga dambe ku xidhan yahay. In ittaqaytunna falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad, yacni saasa markaana macnuhu uu u dhacaya, hadalka horena inuu sidiisa uu itlaaqan yahay ayuu noqonaya. Alkhatbu sahlun. Haddii la yidhaahdo oo sota laynoo sheegay in nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu dumarka talaaqi lahaa dumar ka khayr badan zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam in lagu arsaaqi lahaa, taasi miyaynay macnaheedu ahayn zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam dumar ka khayr badan baa jira? Casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin thayibaatin wa abkaara. Jawaabteedu waxay tahay dumar ka khayr badan in la helaayo oo rabbi inuu ugu beddelo mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay shartay ku xidhnay, shardigiina lama helin. Shardigay ku xidhnaydna waxay tahay in tallaqakun wamaa tallaqahunna. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dumarkii ma talaaqin. Haddii la kii Xafsad dalaaqay, waxaa la odhanayaa talaaq markaa batti ah oo sidaa ku kala tegayaan ma talaaqine, talaaq rajcii u ahaa. Talaaqanna waxaa looga jeeda talaaq batti ah oo la sii daynaayo. Ta kale waxaa laga hadlaya majmuucoodoo dhan in la talaaqee, mid in la talaaqa lagama hadlayo. Talaaqanna kiiba ma ahayne wuxuu ahaa talaaq rajciyuu ahaa. Saas aawadeed baa loo waxyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, raajicha fa inaha sawaamatun qawaama. Jibriil baa u yimi, dabeedna wuxuu ku yidhi Xafse cesho oo raajacso, fa inaha sawaamatun qawaama. Fadiila bay ka heshay. Ya taskiya min allah ayaaba talaaqii lagu siiyey ay ku heshay. Hadda maaragta in waxyi Ilaahay loogu sheegay inay sawaamo taho qawaamo tahay waa fadiila. Marka calaa kulli xaal shardigii dumar ka fadli badan in la helo lagu xidhay, ya ila inuu Ilaahay ugu beddelo dumar ka khayr badan shardi baa lagu xidho. Shardiga lagu xidhay waxa weeye in tallaqakunna, dee ma xasilin. Mar haddaanu shardigu dhicinna dumarkii ka khayrka badnaa lama helin. Saas aawadeed dumarka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen qaar fadli badan, dumarka kale o dhanna ka fadli badan. Qaarkoodna fadaa'il khaasa baa loo sheegay, sida Khadiija, sida Caaisha, fadaa'il gaara ayaa markaa loo sheegay. Waadducaa lahun, iyo ducada loo duceeyo zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam waa in loo duceeyaa, maadaama asxaabta nebigaba la yidhi u duceeya, iyaguna saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ay ka mid ahaayeen, xurmo gaarna weliba ay lahaayeen oo zawjaadkii nebiga iyo marwooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ahaayeen, waxay mudan yihiin in loo duceeyo. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan, cumuumkaasay soo gelayaanoo ku jiraan. Haakada. Wa macrifata fadlihinna, iyo fadligooda in la aqoonsado oo la garto, qaar wanaagsan oo saalixaad ah oo tayibaad ah oo faadilaad ah Oo ahlu janno ah inay ahaayeen sidaa loo aqoonsado. Waliqraara biannahunna ummahaatu almu'miniin, iyo in la qiro inay hooyooyinkii muuminiinta ay ahaayeen. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam waa hooyooyinkii mu'miniinta wey. Hooyooyinkii mu'miniinta waxaa looga jeedaa waa xagga xurmada iyo ixtiraamkii qadarinta ayay hooyooyinka ka dhigan yihiin, laakiin xagga maxramiyada ma aha. In la guursadaa oo cid kale guursataa nebiga dabadii ma bannaana. Walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada. Cid nebiga uga dambayn karaysay oo u bannaanayd inay guursataa ma jirin. Waxaana looga jeedaa zawjaadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhintay isagoo qaba oo aan talaaqin, amaba iyagu nebiga ka dhintay calayhi salaatu wasalaam, ama kuwii uu talaaqay ay kala tageen nebiga calayhi salaatu wasalaam, xurmada caynkaasa ma yeelanayaan. Muuminiintu inay guursadaanna way u bannaanayd, laakiin zawjaatuhu fi dunya waalaakhira, nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisii if iyo aakhiraba zawjaadka u ahaa, aakhirana u noqonayo, ifka intuu joogayna zawjaadka u ahaa, iyaga cid kale inay guursato uma bannaanayn. Ama zawjaadka markaa uu guursaday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu meheriyey dabeedna talaaqay, iyaga guurkood waa bannaanaa. Waana ficlanna waa dhacday, qaarkood in la guursaday waa dhacday. Qaar ka mida zawjaadku nebigu talaaqay in la guursaday oo muuminiinta cid ka mida ay guursadeen waa dhacday. Ummahaatulmu'miniin markii lagu itlaaqo wa aswaajuhu ummahaatuhum, maaha inay khalwadoodu bannaan tahay ama sidii maxram ragga muuminiinta u taaban karaan ee ajnabiga ka ahaa, ama hablahoodu inay markaa yeelanayaan yacni xukunkaas, yacni markaa inaan guurkoodu bannaanayn oo hablahooda aan la guursan karin ma aha. Hablahooda inay markaa muuminiintu guursadaan waa u bannaanayd, in lala khalwoodaa ma bannaanayn, in waxa weeye cawraadkooda ay arkaan wax ka mida ragga ajaanibtii uma bannaanayn. Marka waxaa loo jeedaa ummahaatulmu'miniin waa xagga ixtiraamkii, qadarinta iyo maamuuska ayay markaa ummahaatulmu'miniin ay ka dhignaayeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aabboo kaleu uga dhignaa iyo waalidoo kaleu uga dhignaa, yacni ummadda iyo mu'miniintaba uga dhignaa. Saas aawadeed baa qiraa'a shaadda la akhriyey, wa huwa abun lahum wa aswaajuhu ummahaatuhum, ziyaado ah jumlo wa huwa abun lahum. Qur'aannimo looma akhrin karo, laakiin culammadu waxa weeye markay sheegayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam waalidoo kale inuu ummadda uga dhignaa, waxa weeye waa soo qaataan, waa ku ixtijaajaan, kamana hor imanayso aayadda Allah uu yidhi: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Oo waxay yidhaahdeen ubuwada la sugayo iyo ubuwada la diidaya waa kala duwan tahay. Almuhbatu hayru lmanfiyi, alubuwatu almuhbata hayru alubuwati almanfiya. Ubuwada la sugayo iyo ubuwada la nafyinayaa waa kala duwan yihin. Ubuwada la nafyinayaa waa tiiniya, ubuwada la sugayaana waa diiniya. Midna waa tiiniya, waa mid dhoobannimada loo nisbeeyey, waa tii wilaadada iyo markaa dhalista markaa ahayd, waa ubuwo dhooba loo nisbeeyey. Ta la sugayaana waa diiniya, waa ubuwa diiniya, ubuwada diiniga wey. Waatii xadiiska ay ku soo aroortay inamaa ana lakum bimansilati alwaalid, xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam, waalidka maqaamkiisoo kalean idiin jooga, waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qolyaha shiicadu ee raafidada ahi zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam qaar ka mid ay tacniyaan, khaas ahaan Caaisha iyo Xafsa ayay tacniyaan oo dhaleeciyaan, laakiin tacni ma leh. Waxay ku tacninayaan waa gardarro iyo xaqdarro weeye, xaqdarro weeye. Waxay ka urinayaan dee inay Caaishana tahay ina Abibakar, Xafsana ay tahay ina Cumar. Marka nacaybka aabbayaashood ay necbaayeen bayagiina la necbaadeen. Wakhtiyada qaarkood waxay doonaan inay deliishadaan aayaadkan suuratu taxriim si ay u dhaleeceeyaan Caaisha iyo Xafsa. Wain tadaahara calayhi faina allaha huwa mawlaahu wa Jibriil wa saalixu almu'miniin waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Labadaa dumarina waxay ahaayeen aayadda lagu sheegaya Caaisha iyo Xafsa. Arrin yaroo mucaamalada zawjiyada ku saabsan ayuunbaa dee dhex maray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo iyaga, oo nooc masayri uu markaa ku jiro.
Nooc masayra ay masayreen. Dabeedna markaasay wax isku afgashadeen. Si waxa weeye markaa dumarka qaarkood marka uu dumarka soo salaamayo ee xogogaal oo kale marka uu doonayo inuu soo ogaado galabtii soo marayo, aanu guriga ugu raagin oo arrin dheeraada aan uga yeelan. Dabeedna tiibay markaysa markaa ay wax isku afgashadeen inay markaa ku yidhaahdaan. Taasna waxay ahayd khata ka dhacay oo masayrku keensaday, waana ka toobad keeneen. In tatuubaa ila Allahi faqad saqat quluubukuma, waatuu Allah ku yidhi haddaad toobad keentaan ay tuqbala. Jawaabu shardiga waa maxay? Waa la qadarayaa tuqbala. Faqad saqat quluubukuma jawaabu shardigii noqon mayse, waa tacliil. In tatuubaa ila Allahi faqad saqat quluubukuma, ay in tatuuba ila Allahi tuqbala. Haddaa xagga Allah u toobad keentaan waa laydinka aqbalaya. Faqad saqat quluubukuma, qalbiyadiinnu way iisheenoo bimacnaa waa dembowdeen, dembi baa idinka dhacay. Ya waana toobad keeneen, waa toobad keeneen. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah, kii dembi ka toobad keenaana wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn ayuu la mid yahay. In Caaisho iyo Xafso ay dhaleeceeyaan, ay marka waxa weeye u nisbeeyaan yacni xumaan, ay tacniyaan oo dhaleeceeyaan, naftoodunbay ku dhibayaan shiicadu iyo raafidadu. Laakiin Caaisha iyo Xafse waxba yeeli maayaan, waxay yeelayaan ma jiro. Ka naatixin sakhratan yowman liyuhinaha falam yadirha wa awhaa qarnahu alwacilu. Waxay la mid yihiin sidii mid yacni dhagax la dhacayo madaxa, oo dhagaxa wuxuu u hirdinayaa suu dhagaxa ugu burburiyo. Ka naatixin sakhratan yowman liyuhinaha falam yadirha wa awhaa qarnahu alwacilu. Dhagaxii waxba ma yeelin, ya ee isagunbaa geesihiisii ee daciifinaya oo burburinaya. Si kastuu u geystay dhaadheeri, ama biciid ha ahaadee ama goodir ha ahaadee, hadduu dhagaxa markaysaa markaa geesaha la dhaco, dee dhagaxa ku burburin maayo, isagumaa naftiisa cawraya. Yaa naatixa aljabali alcaali liyuklimahu ashfiq cala alra'si la tushfiq cala aljabali. Cidda saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam tacninaysaa waxay ka dhigan tahay cidda dhagaxa hirdinaysa madaxa la dhacaysa, saasay ka dhigan tahay. Asxaabtii hadday yihiin khulafada, hadday yihiin khayrkood, hadday yihiin zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam, waxay yeelayaan ma jiro. Iyagunbaa naftooda dhibaya, iyagunbaa naftooda dhibaya. Caaisha ayaa lagu yihi radia allahu canha wa ardaaha, cid baa asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam dhaleecaynaysa oo tacninaysa. Ya markaasaa waxay tidhi, Ilaahay baa wuxuu doonay in asxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam aan ajarku ka go'in oo ajarku u socdo. Ya marka tan ajar baa uga socda, oo dee mar kastoo saxaabadii la tacniyo la dhaleeceeyo ajar baa looga qoraya, xasanaad baa uga qormaya, waa loo shaqaynaya. Haddiiba cidda tacninaysa ee dhaleecaynaysa ee xamanaysa ee maagaysa ee caayaysa ay tahay cid ajar leh, dee ajarkoodii wax ka mida la soo qaadaya loogu ridaya. Ya waxay yeelayaan ma jiro, waa u shaqaynayaan. Wakada cidda ku tacnida ee xaqdarro kugu tacnida waa saasoo kale, waxbaa dhibsan, iska ka caayaan, ya kuu shaqaynayaan, waa kuu shaqaynayaan. Mar baan yararka qaar waxaan ku idhi, haddii lagu odhan lahaa qofkii ku caayaba $1000 ba akoonkaaga kugu dhacaya, ka warran? Waxay waxaan jeclaan lahaa mar walba in iska ka caaya, qalam qalam. Ya dee wax $1000 ka wanaagsan baa kugu dhacaya markiisa waxaa khasnadaada. Maxaad u cadhoon, maxaad isu marar dilaacsiin? Haddii xaqdarro ay kugu tacninayaan oo kugu dhaleecaynayaan oo kugu caayayaan, waa kuu shaqaynayaan. Ajaraad shaqaysan kari weydey bay kuu shaqaynayan, ku tabcayaan. Waxaa la soo noqdaya bacdi salaf cidda xamata ama dhaleecaysa inay hadiyad siin jireen, hadiya mukaafa'a, waxay uga abaalgudayaan xasanaadku u soo hadiyeeyey. Illa wuxuu siinaya isagu waa addunya, waa maal yar, wuxuu ka qaadanayaana waa xasanaad aakhir anfacaya. Haakada